Munaasibadan ayaa ahayd mid ay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ay abaalmarino kala duwan ku guddoonsiisay shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi. Waxaana munaasibadan goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, agaasimaha iyo agaasime waaxeedyada wasaaraddaasi, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo guddoomiye ku-xigeenka hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi aan ka madhnayn shaqaalaweynaha ka howlgala wasaaraddaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, agaasimaha waaxda cududda shaqaalaha, iyo Maal Cabdi Muuse oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka.
Wasaaradda shaqaalaheeda guud waxaa weeye 75 shaqaalaha, 53 waa A, 12 waa B, 7 waa C, 3na waa D. Wasaaraddu waxay ka koobantahay toddoba waaxood oo kale ah waaxda maamulka, waaxda dastuurka, waaxda qorsheynta, waaxda shaqaalaha, waaxda xidhiidhka gobollada iyo wacyigelinta, waaxda xalinta khilaafaadka iyo waaxda xidhiidhka golayaasha. Shaqaalaha maanta halkanaynu ku abaalmarin doonaa tiradoodu waxay dhan tahay 12 qof oo shaqaale ah oo isugu jira darajooyinka kala duwan ee wasaaraddu ka kooban tahay.
Waxaa laga yaabaa 10-ka qof ee maanta la abaalmariyey in sanadka dambena 10 qof oo kale ama in ka badan aynu abaalmarinno. Waxay noqonaysaa kaalin lagu tartamo. Kaalin waxay noqon doontaa joogto noqoto wasaaradda sanad walba laga sameeyo haddii Ilaahay idhaahdo. Waxay noqon doontaa mid ka mid ah dhiirigelinta iyo abaalmarinta shaqa wanaagga shaqaaluhu la soo baxo.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe iyo guddoomiye ku-xigeenka hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Liibaan Ismaaciil Buraale ayaa iyaguna waxa ay wasaaradda xidhiidhka golayaasha uga mahad celiyeen dhiirigelinta shaqaalaha.
Mar kasta oo qofka ama abaalmarin ama anshaxmarin midba kay doonto hayse la siiyo, waxay qayb ka noqonaysaa rikoodhkiisa human resourceka. Imika information systemka, systemkanu dhisayna, databaseka iyaga waa loo gelinayaa. Hal koodh baa qofka lagu dhufanayaa, waxaa soo baxaya dallacaadiisii, waxaa soo baxaya marka systemka laga eego anshaxmarintiisii, waxaa soo baxaya abaalmarintiisii, waxaa soo baxaya shahaadooyinkiisii, waxaa soo baxaya xogtiisii oo dhan.
Wasaaraddu maanta halka ay taagan tahay iyo shalay halkay ka soo dhaqaaqday waa laba aad u kala duwan. Waxay ku timid waa dadaal, waxay ku timid waxa weeye waa fikir iyo talada, waxay ku timid waa siyaasadda guud ee xukuumadda. Laakiin cidda garwadeenka markaa looga dhigay ee shaqadaa uunday Maxamed Xaaji Aadan wuu ku habboon yahay, agaasimaha iyo guud ahaantii waad ku habboon tihiin. Waxa weeyaan dadaalkunbaa inoo waajiba, waxaynu u baahanay waxa weeyaan inaynu aad iyo aad u xoojinno.
Ugu dambeynna waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, isagoo halkaasi ka jeediyey hadallo isugu jira dhiirigelin iyo dardaaran.
Sanadkii 2019 oo aad iyo aad loo shaqeeyey, aynu isugu nimi isku day maxsuulkii ka soo baxay inaanu qayb inaga mid ah ku abaalmarino. Taa macnaheedu ma aha inay intanoo keliyihii soo shaqeeyeen oo shaqadii adkeyd aynu soo qabannay ay qabteen, balse runtii waxay ahayd shaqo dhammaan aan uga wada mahad celinayo dhammaanba shaqaalaweynaha sidii ay u soo shaqeeyeen iyo siday shaqada u qabteen. Waxaan mas'uuliyiinta inala jooga runtii hortooda ka markhaati kacaya in shaqaalahani uu yahay shaqaale howlkar ah oo mas'uuliyadda iyo xilka uu u igman yahay isa saara. Waxaan kale oo uga markhaati kacayaa inay yihiin shaqaale haba yaraatee aanay dhexdooda ka jirin wax mushaakilah oo wakhti naga qaatay inaanu ama aanu yacni wakhti gelinno, ee ay yihiin dad gacmaha ishaysta.
Gebagabadiina waxaa halkaasi lagu maamuusay shaqaalaha wasaaraddaasi abaalmarino iyo shahaadooyin ay ku mutaysteen shaqo wanaagga. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud.
Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.